Waqooyiga Ameerika ayaa marka ay timaado masaajidada lagu cibaadaysto aanan wax badan uga duwaneyn sida kuwa ku yaala dalalka Yurub. Waxaa muuqata inay jiraan golayaal culimaa udiin, firqooyin dhinacyo gaar ah iyo sidoo kale khilaafyo ka dhaca guddiyada iyo culimaa udiinka masaajidada qaarkood. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxa ay ka mid tahay meelaha khilaafyada masaajidada ay gaareen heer aad u daran. Masaajidka Abu Hureyra waxa uu ka mid yahay meelaha ay culimmadii joogtay isku gacan qaadeen oo ay ku qaybsameen. Wakhtigan waxaa imaam ka ah Imaam Sheekh Maxamed Xasan oo dhinac ka mida dhinacyadii khilaafyada uu kusoo dhex maray masaajidkaasi ah. Wuxuu ii sheegay in khilaafyadii hore ay salka ku hayeen markii hore markii xarumo ganacsi oo masaajidka ku wareegeysan asaga lagu soo wareejiyey, laakiinse markii dambe khilaafkii ka dhashay arrinkaasi xataa uu heer qabaa'ilaad salka la galay iyo odayaal dhaqameedyo.
Qolooyin ku jiray meesha ayaa markii aan u sheegay inaan aniga la soo wareegay contractiga meesha, inay ii saxiixaan contract gaar ah inay meesha joogayaan sida businesada kaleba ay u joogaan, way diideen, ayagoo kolley sababo maaragtay muxuu ahaa kolley hadda Soomaalida qaarkeed waxyaabo ay ku dhiban tahay darteed yacni dhabarka ku haya ayayna yidhaahdeen maaragtay muxuu ahaa nama soo gelaysaan sidaana tihiin, waxyaabo noocaas oo kale. Markii dambena kolley waxay noqotay in aan meeshii nidaamkii iyo sharcigii dalka inta laisla cuskaday sidiina ay uga baxeen. Dhinaca qabiilka runtii wuu u xoog badnaa oo odayaasha inta badan maaragtay loo soo dhiibayay qaab qabiil bay qaarkood u imanayeen, laakiin nimanka masjidka markaas joogay maaragtay muxuu ahaa maamulkiisa hayay ayagu waxay ahaayeen dad yacni fikir ka duwan.
Ka sokow khilaafyada xagga reeraha laga yaabo in ay salka la sii galaan iyo isku qabqabsiga habka maamul ee masaajidada iyo firqooyin diimeedyada jiri kara, ayaa iyaguna waxaa jira khilaafyo xilliyada qaarkood dhex mari kara shakhsiyaadka masaajidada ka shaqeeya. Waa kan Doctor Sheekh Axmed Macalin Cabdulqaadir oo imaam ka ah masaajidka Abubakar ee ku yaala Seattle, Washington.
Laakiin waxaa marar dhacaa khilaaf fikri ku salaysan oo xagga afkaarta ku salaysan way dhici karaan, mid shaksiyadeedna wuu dhici karaayoo laba qof oo iyagu dee isku dhacayna way dhacaan. Marka khilaafaadku inta badan wuxuu u badan yahay mid shaksi ah iyo mid fikri ahna wuuna soo maray oo iyadana wax badan baan ka qabanay. Finalina runtii intiina soo martay oo dhan masaajid lagu kala tegay ama xidhmay ma ogi, waa kulligood insha Allahu si fiican baa lagu xaliyey. Dadka Soomaaliyeedna dad fiican oo culimadooda iyo dadkoodaba u hogaansamo wey.
Si ka duwan sidii Soomaaliya masaajidada loo tegi jiray un in lagu cibaadaysto islamarkaasina lahaan jiray mu'adim amaba imaam tujiya dadka, ayaa masaajidada ka jira qurbaha waxa ay leeyihiin guddiyo maamul, culimaa udiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo isku xiran. Waxaana jira meelaha qaarkood oo Yurub ay ka mid tahay in masaajidada qaarkood ee dowladaha ay ka dhisan yihiin dalalkooda ay ku bixiyaan lacago tabarucaad ah, taasi oo khilaafyo ayaga laftooda sabab u noqda. Gobolka Minnesota dhowr iyo 30 masjid ayaa waxa ay ku midaysan yihiin jamciyadda Ayaana si khilaafyada loo xaliyo loona yareeyo, islamarkaasina dadka kala sheeganaya si hoose dhibaatooyinkooda loogu xaliyo ayaa loo abuuray majmaca noocan oo kale ah. Sheekh Xasan Dhooye waa maamulaha jamciyadaasi Ayaana. Khadka telefoonka ee Minnesota ayaan kula xiriiray.
Ayaana ahaan dadku waa bini aadan. Masaajida Maraykan ku yaalana waa markaz masjid keliya oo lagu cibaadaysto lagu kala tago maaha. Waa meel center ah oo shaqooyin badan oo kala duwan oo shaqo ijtimaaciya iyo mid diini ah intaba bulshada u haya. Dadka shaqooyinka noocaasa haya inay mararka qaarkood kala aragti duwanaadaan, waxyaabaha qaarkood laga yaabo inay isku fahmi waayaan, inay isku qabtaan, wax dhici kara waayo. Laakiin Ilahi waxaan ku mahadinaynaa Ayaana, jimciyadda Ayaana waxyaabahay u dhisan tahay baa waxaa kamid a dadka Ayaana ku midaysan iyo maraakibta ku midaysan oo dhowr iyo soddona sharci baa u yaala. Hadday isqabtaan oy dhexdooda ku kala bixi waayaan, jimciyadda Ayaanay usoo gudbinayaan khilaafkaas, Ayaanana go-aan ka gaaraysa oo kala xalinaysa, guddi u saaraysa.
Si lamida Ayaana, golaha Siko ayaa isna waxaa ku midoobay ugu yaraan lix masaajid oo ka dhisan magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Waxaa dhismaha golahan asna uu yahay si markaasi khilaafaadyada dhici kara xal loogu helo, maadaama xataa khilaafyo ay horay usoo jireen oo masaajida ka dhacay gobolkaasi Ohio ah, sida masjidka Abu Hureyra.
Especially masaajida Soomaalida, walilahi alxamd, dad odayaal ah, culamaa udiin, ganacsato ayaa waxay ka shaqeeyaan qaabkii masaajida u mideyn lahaayeen. Masaajidii intooda israacaysayna waa la israaciyey. Hadda lix masaajid ayaa waxay samaysatay urur la yihahdo SICO, Somali Islamic Centers of Ohio. Masaajidaas oo ay kamid yihiin Masjid Ibnu Taymiya, Masjid Abu Hurayra, Masjid Abubakar oo westiga ku yaala, Masjid Taqwa oo isagana westiga ku yaala, masaajidka Maas iyo Masjid Alhuda wadada Kuug la yihahdo ku yaala. Waa lix masaajid oo waaweyn oo culimada hadda muctamiriinta magaalada, maaragtay muxuu ahaa, muslimiinta Soomaalida ahna ay hogaaminayaan. Khilaaf hadduu soo dhex galo xag bulsho iyo xag masaajidda, SICO ayaa inta badan ka tashata, xiriirisa dadka markaas yani khilaafaadka uu ka dhex taagan yahay.